Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ku wargeliyey mudanayaasha in la meel marin doono islamarkaana la ansixin doono xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha, kaas oo lagu ansixin doono sidii uu guddida kaga yimid. Ansixintii xeerkaasina waxa ay u dhacday sida tan.
Okay, xeerkii qaxootiga waa la soo akhriyey, waana laydin qaybiyey. Isaga codkii uun baa la sugayaa. Isku qaldinina labada xeer. Xeer doodiisa iyo guddidiisii labaduba waxa weeyaan way soo dhammaadeen. Wuxuu sugayay oo keliya in loo codayo. Xeerka kaleeto oo ah xeerka macdanta, maalinta Sabtida ayaa laga doodayaa. Marka laga doodana guddida ku shaqada leh baa loo dhiibi doonaa. Marka maanta waxaan ansixinaynaa xeerkii macdanta, xeerkii qaxootiga. Ha la tiriyo. Waxaa fadhiya 53 xubnood baa fadhiya, 53 xubnood baa fadhiya. Inta ogol sidii ay guddidu usoo diyaargaraysay xeerkii qaxootiga iyo magangelayaasha gacanta ha taagto. Sidii loo soo diyaariyey. Fadlakum, hala aamuso inta la tirinayo. Kooramka waxaa fadhiya 53 xubnood. Waxaa oggolaaday 42 xubnood, waxaa diiday lix xubnood, waxaa aamusay afar xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay.